Kulanti habboon oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xaaladda guud ee xilligan ee wadanka Itoobiya iyo dagaalada waqooyiga wadankaasi ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya Demeke Mekonnen oo booqanaya markii ugu horreysay muddo toddobaadyo ah kadib deegaanadiisii oo burbur badani ay soo gaareen kooxda TPLF iyo dowladda federaalkana oo dagaal ku dhexmar. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doona kooxda TPLF oo laba koor jibaartay cabashooyinkeeda la xiriira dhinaca dagaalada ku socda ee waqooyiga wadanka Itoobiya. Wadamada caalamka qaar ka mid ah ayay ku eedeynayaan inay gacan siinayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna ka codsanayaan inuu arrintaas iyada ah wax laga bedelo, tallaabooyinna laga qaado ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ah ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee saaxiibadiina la sii wadaaga muuqaalka. Aan ku bilownay dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya, weli halkoodii ayay kasii socdaan, inkasta oo isbeddelka dagaalku uu jiro oo tallaabo ka duwan tii markii horeeto socotay hadda ay jirto, haddana xaaladdu weli waa ay taaganta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa waxa uu booqanayaa deegaanada Amxarada, gaar ahaan Dessie iyo Kombolcha oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanada Amxarada, sidoo kaletana ah magaalooyinka xarumaha u ah xuduudaha Oromada iyo Amxarada, iyo sidaasi lamida magaalada Kombolcha oo ah xarunta warshadaha ee wadanka Itoobiya, dhaqaalo badanna halkaas iyada uu ka iman jiray. Marka la fiiriyo halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba suurtagal aysan ahayn inuu tago kooxda TPLF, horay mar uu tagay halkaasi xilligii dagaaladu socdeen oo dhiirigelin ciidamada ugu tegay, maalmo kadib TPLF ayaa goobihii uu isagu isku soo sawiray. Laakiin arrintu xilligan sidaasi way ka bedelan tahay. Waxa uuna tegay Kombolcha oo tii uu horey u yaqiinay ka bedelan iyo Dessie oo sidaasi lamid a. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxa ay marar kala duwan sheegtay in kooxda TPLF ay tacadiyo ballaaran oo dhinac walba ka geysatay deegaanadii ay haysteen ee ku yaalay deegaanka Amxarada, waxayna ka cabanayaan arrimahaas iyaga oo ay sheegayaan inay tahay dhibaato iyo caqabad aada u weyn oo la xiriirta xaaladda waddanka Itoobiya iyo weliba soo kabashada dhaqaalaha, oo ay sheegeen inay ku adkaan doonto warshadaha la burburiyey, bangiyada, iskuullada iyo sidoo kaleto goobaha caafimaadka oo dhibaatooyin lasoo gaaray. Waa mid ka mid ah waxyaabaha ay ku andacoonayaan dowladda federaalkii, maadaama oo kooxda TPLF ay leeyihiin tacadi ayay geysteen, halka TPLF na sidaasi lamid ay mar walba sheegto tacadiyo kala duwan oo dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ay u geysatay. Waxaa kaleeto oo halkaasi ku jirta amaba tallaabooyinka uu ra-iisul wasaaruhu qaaday ee ra-isul wasaare ku-xigeenku ee ka mid ah in uu halkaasi u tago, saan horey idinku sheegnay, inuu dhiirigelin ku sameeyo shucuubta deegaanka Amxarada oo uu ku dhiirigeliyo dagaaladii ay galeen iyo sidii ay ciidamada usii garab istaagi lahaayeen. Sidaasi lamidana in uu u sheego taageeraan oy garab istaagaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo dowladda cusub ee lasoo dhisayo. Waana mid ka mid a tallaabooyinka xisbiga PP iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligan ay doonayaan inay ku kasbadaan xaaladaha kala duwan iyo xasaradaha ka jira waddankana ay ku dejiyaan, shacabkana ay ku soo dhaweystaan. Guud ahaan marka la fiiriyo xaaladdu waxa ay tahay xilligan dadaalada ugu badan kuwo lagu bixinayo sidii shacabka loo soo jiidan lahaa ee loo kasban lahaa. Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya sidoo kaleeto dagaalada ay ka wada waqooyiga wadanka weli waa ay sii xoogeysanayaan, marba marka ka dambeysana isbedelo kala duwan ayaa halkaas iyada ka imanaya oo xaaladda waxa ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa guud ahaan marka la fiiriyo dagaalka. Sababtuna waxa ay tahay dowladdu waxa ay rabtaa in ay xoreyso ilaa deegaanada gobolka waqooyiga Tigrayga, inay soo dhammaystirto oy xoreyso, halka TPLF na ay dooneyso in dagaalka la joojiyo oo wadahadal la gala xilligan. Dowladda federaalkii marnaba taa dheg jalaquma siin doonto, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhowaanun bay ahayd markii ay TPLF sheegeen in ay ciidamadooda dhammaan ka saareen deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, sidoo kaletana ay dagaalka joojinayaan, wadahadalla ay ku baaqayaan, beesha caalamkana fariimo kala duwan ay u dirayeen oo la xiriiray in xukuumadda uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaamiyo wadahadal lagu qasbo. Laakiin afhayeenku waxay sheegtay in haba yaraatee wax deegaano ay ka baxeen uusan jirin, welina ay ku jiraan deegaanadii.
Axmaarada iyo Canfarta oo halkoodii ay dhibaatooyinka iyo tacadiyada kasii wadaan. Waa sidaa ay ku dooday haweeneydan afhayeenka ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo warbaahinta waddanka Itoobiya guud ahaan waraysi siinaysay, taasi oo warbaahinta caalamkuna ay soo xiganaysay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo isaguna dhankiisa BBC da qeybteeda afka Amxaariga waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in dagaalada waqooyiga ka socda xilligan ay yihiin kuwo isbedelay, dowladda federaalkiina ay halkaas kasii wado dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay geysanayaan. Waxa uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay wadahadal ku qasbaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dagaalkana uu joojiyo. Waxaa kaleeto uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo wadamo kala duwan uu ku eedeeyey in ay qeyb weyn ka yihiin dhibaatada dadka Tigrayga haysata xilliga. Waxa uu sheegay deegaanadooda inay dukhaymo iyo tacadiyo waaweyn laga geysanayo. Waxa uu sheegay inaan laga adkaanin, balse ay ciidamadooda halkaas uga soo saareen si ay uga baaqsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhibaatooyin kala duwan ku haya. Waxaad moodaa halkaasi sida waraysiga uu bixiyey uu muujinayo in jabka soo gaaray iyo culayska uu qirtay. Sidoo kaleeto afhayeenkan xukuumadda u hadashay waxay sheegtay in deegaanadaasi ayna ka bixin, ay hadda ka baxeene ay tahay mid lagu qasbay, iyaguna ay sheegayaan inay ka baxeen, laakiin dagaal iyo awood looga saaray. Waa sida ay iyadu hadalka u dhigtay. Dhammaan marka laysku soo wada duuduubo, waxaad moodaa dowladda oo dagaalka sii dhiirigelinaysa iyo TPLF oo jabka iyo culayska soo gaaray u andacoonaysa beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka oo ay leeyihiin hana laga soo gaara Abiy Axmed, wadahadal ha lagu qasbo, inay hadda xaaladdu isu bedeshay, hawshii dagaaladii waqooyiga wadanka Itoobiya ka socdayna ay sidaas iyadaa noqdeen. Iyadoo taasi jirto, ciidamada militariga wadanka Itoobiya waxaa jira warar sheegaya inay gudaha u galeen deegaano ka mid a gobolka Raaya iyo sidoo kaleeto magaalada Almata oo deegaanka ka tirsan Tigrayga, sidoo kaleetana muran uu horey uga jiray oo Amxaarada iyo Tigraygu ay isku hayaan, kana mid ahay deegaanadii markii ugu horreysay dagaalku ka bilowday. Waxay usoo dhowdahay magaalada Almata xuduudda deegaanka Amxaarada iyo Tigraygu ay wadaagaan. Waxa ay tani muujinaysaa hadallada dowladda federaalka ee ay wado ee ah inay dagaalka sii wadi doonto ilaa ay tan iyo gobolada waqooyi dhammaan deegaanada Tigrayga ay ka sifaynayso jundaaga, sida iyagu hadalka u dhigeen oo ay ula jeedaan kooxda argagixisada ee TPLF oo ay u aqoonsadeen baarlamanka wadanka Itoobiya inay yihiin koox argagixisaa tacadiyo kala duwanna halkaas iyada ka geysanaysa oo dhibaatooyinkaasi iyagaa sameynaysa. Guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda waqooyiga wadanka Itoobiya, dagaalo goosgoosa oo kala duwan ayaa xilligan ka socda. Waxa ay TPLF eedeymo kala duwan u jeedinayaan Eritrea oo ay sheegeen inay weli colaada qayb ka tahay oo dabka sii shidayso. Waxayna sheegeen in mid ka mid a culaysyada ugu waaweyn ee dowladda Eritrea Isaias Afwerki uu hogaamiyo ay ka qayb tahay. Waxayna leeyihiin Eritrea iyo Abiy Axmed oo iskaashanaya ayaa dadka nagii xasuuqay. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta in ay sheegeen inay is uruursi fara badan iyo diyaargarow dhinaca dagaalka ah oo cir iyo dhul ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku jirto. Midaas iyada ah dowladda federaalka Itoobiya ma aysan caddaynin, laakiin hadalka afhayeenka ayaa laga dheehan karay, taasi oo ahaa in ay xoreynayaan guud ahaan deegaanada ay kooxda TPLF xilligan ku sugan yihiin. Marka la fiiriyo halka ay xaaladi xilligan taagan tahay, waxaad moodaa isu garowsho la-aan aada u tiro badani oo baaxad weyn inuu ka dhex taagan yahay TPLF iyo dowladda federaalka, waxayna ay taasi mid horeyba usii jirtay oo halkaasi kasii taagnayd. Waxaadna moodaa caqabaduhu inay marba marka ka dambeysa sii kordhayaan, siyaasadna la isku hayo ilaa iyo haddana in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo xal siyaasadeed laga gaaro xaaladda ka taagan waddanka Itoobiya lama hayo tallaabooyinkeedii iyo weliba cid arrintaas iyada ah u dhaqaaqaysa midna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.